Yaa dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka maanta halkan isugu yimi ee nagu soo sharfay in allaaliya intayadaa dowladda maanta Somaliland u shaqaysa nagu soo sharfay martiqaadkii loo fidiyey, aad baan idinku mahad celinayaa iyo bahda miidiyaduba. Waxaan u malaynayaa dee waa keligay unbaa wax haweene ku jira malaha 300-daa ee nin ee maanta halkaa isugu yimi ee madaxda kala duwana. Aniga sharaf bay ii tahay inaan maanta idin hor imaado, sharaf bay ii tahay inaynu maanta halkan aan kelmad ka idhaahdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta isagu gogasha fidiyey ee gogashiisu furan tahay. Horta waan u mahad celinaya labada xisbi ee mucaaridka ah ee iyaguna maanta maqalka na soo gaadhaya in iyaga qudhoodu guurtidii iyo dadkii u tegey inay ka aqbaleen oo wax isla gaadheenna. Horta runtii waanu mahad celinaya labadaaban, waanu mahad celinayaa, waa xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan intaa ku daraya, horta annagu dee si aa ogtihiinba 60% baanu nahay haddaanu haweenka Somaliland nahay. 60% waxaanu isleenahay ama 55 haweenka Somaliland way yihiin baan isleeyahay. Haweenka aad arkaysaan ee Somaliland si kastaba way idinla soo halgameen. Haddaa ragga tihiin, halgan kasta way idinla soo galeen. Halgankii dheeraa aynu soo marray kala duwanaa, marba marxalad baynu maraynay, marxalad kastaaba waxay lahayd taariikhdeeda ayay lahayd. Anigu waxaan xusayaa oo keliya maanta rag baa halkan maanta ka jooge oo markhaati ka ah 1995kii, 1995kii waqtiga ugu daraa ee aynu runtii dagaalka sokeeyuhu socday, waxaanu keennay barnaamij la yidhaahdo "Qoriga qalin ku bedel", qoriga qalin ku bedel. Ood weynaan ka bilownay. Waxa dabada iga riixaya oo runtii garabkayga taagnaa Colaad Ibraahim, waa garanaysaan Colaad Ibraahim Yaasiin, iyo rag lamid ah, Maxamed Faarax Dawaare ka mid yahay oo rag badan oo lamid ah, Cawil Jaamac Xaad ka mid yahay. Raggaasaa maalintaa dabada iga waday. Diyaaraddu free bay daalayay ahayd, waan sii raacaya, waan soo raacayay. Waxaan ku yidhi macaa pocket moneygayga meel kamaan keenaynine, ree Xaajaa qabee, ree Xaaji Bandare iyo waxa qabee raggii markaa ila joogay, haddaan habeen u dhal u hooyanaya iyo haddaan wax cunayaba. Qoriga qalin ku bedel waxay noqotay taariikh. Hay-adaha UNHCR la yidhaahdo iyo hay-adda UNICEF la yidhaahdaaba, labadaasi midna waxayna siisay taambuugyadii lagaga baxayay iskuulkii weynaa ee loo iminkana la yidhahdo Haragwaafi. Midna waxayna siisay buugaag aanad malaynayno, bakhaaray noo furtay. Bakhaarkayaa noo furay? Maxamed Cali Bile, ninka maanta jooga ee agaasimaha ka ah madaxtooyadaa ii furay. Baabuurtan ku rarayay isagaa bixiyey, waanu i raacayo, waa wada ogeydan, markhaataa ka ahayden. Ragga maanta iskuulkaa ka soo baxay, ragga maanta iskuulkaa ka soo baxay haddaan saddex idiin sheego, Doctor Cabdiqani Xasan Jaamac waa dhakhtarka kule, dhakhtarka ugu weyn iminka magaalada Burco, kursiga ku fadhiistay, saasaan u ag taagnaa. Doctor Naasir waa garanaysaan, Cabdiraxmaan oo sanaa ka soo shaqeeyey oo isuduwo ahaa oo iminkana dhakhtar ah, kursiga annagaa ku fadhiisinay. Waxaan halkaa ka xusayaa Xuseen Jaamac oo agaasimaha codka iminka TV-ga bariga ah. Waxaan halkaa ka xusayaa Maxamed Cismaan Siciid, agaasimaha maanta waaxda maalgashiga ah. Raggaasi, Cabdikariin, raggaasi waxay ahayn raggii kuraasida ku fadhiistay ee yaryaraa markaa ayay ahaayeen. War maantana intaasaa inooga baxaysa. Waxaanu anagu haddaanu dumarka Somaliland aanu nahay, waxaanu doonaynaa mar kastaba nabadgelyada, mar walba nabadgelyadaanu doonayna. Waayo imikuun baanu digsigii iyo daboolkii isla helnay, imikuun baa si wanaagsan loo qadaynayaa ilmaha, ama ha loo helo hal waqti ama laba ha loo hele, iminkaa salka la dhiga. Waad ogtihiin oo sicir barar baa jira, abaaraa jira, waa ogtihiin maanta waxa waddanka jira. Waxaynu doonaynaa inay xisbiyadeenu saddexduba ku dadaalaan, saddexdu xisbiyo ku dadaalaan nabadgelyada number one. Horta bal wax kalaba ha layska dhiga, siyaasaddu waxa weeyaan xajiin miidhan, xajiinteeday leedahay, xajiintaana waa laga baxaya. Shan madaxweynaha qoriga isu dhiibay, mid walba maanta madaxweynahaas maanta ku fadhiya, qaar badanina way imanayaan oo soo socdaan. War qorigaa la isugu dhiibaya, nabadgelyaha la isugu dhiibo, nabadgelyaha la isugu dhiibo. Dumar dambe oo meel u baxaaya iyo wax dambe u qaxaaya iyo mid meel tegaysaana ma jirayso. Waxaan leeyahay.
Waxaan leeyahay haweenka reer Somaliland ee bari iyo galbeedba jooga, Saylac ilaa Sanaag jooga, nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Waxa kelmadan kaga baxayaa waxa weeye, war gogashaa maanta fidsan ee la fidiyey waa ogeydeeno intiinaasoo dhan rag waaweyn baa tiro, nin walba geed buu kusoo taliyey. Nin aan geed soo hoos fadhiisan oon kusoo talin idinkuma jiro. Miiskaana waa lagu taliyey, tiibaa maanta furane, taasaynu maanta isugu imanayna. Maanta oo laga bilaabo ama berri laga bilaabana, caruurtu itixaamadooda si wanaagsan oo sharaf leh ha u galaan, because 12 sannadood bay ku qaadatay qaarkood inay halkaa kusoo gaadhaan form fouradu. Waan idinka baxay, waxaanuun idin leeyahay halkiina intaa halkaa isugu timi iyo inta maanta inaga maqana inaga dhegaysanaysaba, nabadgelyadu waa noo sal haddaanu dumarka nahay, waa noo sal, waa noo sal, waa noo sal. Halkaa hoosta ka xariiqa. Waa mahadsantihin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.